Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo ay u soo agaasimeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga Alhilaal ee lagu barto Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu qabtay Hotel Shiraaqle ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo culimaaudiin kale. Munaasabadani ayaa ahayd munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii laga qaaday ardayda dugsigaasi Alhilaal ee lagu barto Qur-aanka Kariimka ah. Maamulaha dugsiga Sheekh Bashiir ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iskuulkani iyo halka uu marayo wakhtigan xaadirka ah.
Maraaxisha ay madrasadu soo martay iyo taariikhdeeda, xilligii la bilaabay ayaynu insha Allahu tacaala innagoo soo koobayna, waktiguna nagu yar cidhiidhi yahay, culmo fara badanna ay fadhido, ayaynu wixii Ilaahay naga garansiiya ka taataaban doonaa insha Allahu tacaala. Malcaabadda waxaanu aasaasnay 2003.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa xafladan qiimaha iyo qaayahaba badan ee aynu isugu nimi. Xafladaha la isugu yimaado waa kuwii u qaalisanaa baynu odhanaynaa, maadaama aynu ka soo qayb qaadanay xaflad qalinjabin Qur'aanka Kariimka ah oo ah shaqo la kabto ti u qiimaha badnayd. Ilaahay baynugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala, Allahayna waafajiyey quruxda iyo sharafta. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta ardayda waxbartay ee wakhtiga qaaligaa gelisay, ee dadaalka dheeraadkaa samaysay, ee midhahan inoo soo saartay, ee tacabkoodii maanta halkan ka muuqda. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي الكرام، Walaalayaal, culimmadeennii iyo mashaaikhdeenni iyo waalidiinteennii qiimaha badnayd ayaa ka hadlay. Marka aniga hadal badan igama baahna oo wixii loo baahnaa culimmadii ayaa ku hadashay. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiib inoogu yeelay inaynu inagu.
Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka magaca waalidiinta ee ardayda dugsigaasi Alhilaal wax ku barataa.
Run ahaantii waxaan halkan ka idhaahdo ma jiro, waa la dhameeyey, waxaana dhameeyey dhammaan madaxdeennii xafladda kasoo qayb gashay, culimadeennii, macallimiinteennii. Waxaadhay ma jiro, laakiin waxaan waalidiinteena sharafta leeyahay iyo ardaydeenaba waxaan leeyahay, ardaydeenna waa inaad ka faa'iidaysataan wakhtiga aad haysataan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankii ama imtixaanaadkii laga qaaday ardayda dhigata dugsiga Alhilaal ee lagu barto Qur-aanka Kariimka ah. Waa Mustafe Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.